الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة المسلمون، bishii khayrka iyo barakada iyo towbada iyo isbeddelka, muxaadaradii xalay bay ku jirtay culimmadu inagu wacdinaysay ayaa inoo soo gelaysa berri inay noqoto ama saa dambe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee Ilaahay u toobad keena ee isbeddel ay ku samayso qalbigooda iyo camalkoodaba. Ayuha alikhwatu almuslimuun, walaalayaal, bishaanu bishii isbeddelka hadday tahay, ummaddan muslimka ah ee Soomaalida ah ee aan hadda la hadlayo, iyadoo maanta bishii soonku soo gelayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala bishaas dadka runta Ilaahay ula yimaada oo kabaa'irta iyo dunuubta ka taga waaweyn ee culculus ee inuu faraha kula jiro ama ay faraha kula jiraan ka taga, Ramadaanu ilaa Ramadaan kafaaratun limaa baynahumaa ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ilaahay wuu ku dembi dhaafaa, dunuubtoo dhan buu ku dhaqaa. Laakiin innagu haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa, walaalayaal, dhowr iyo 30 sano, 40kii baan ku dhownahay, ayaynu waxaynu kula jirnaa kabaa'ir dunuub, kuwii ugu khatarsanaa oo ah addimaa, dhiiggii muslimiinta daadinteeda, maalin walba iyo habeen walba dhiig xaaraana oo muslimahu muwaxidiina oo aan haddana la isweydiinayn oo laga daba tegihayn oo la baarahayn oo la soo qabanayn ciddii samaysa oo lagu qisaasahayn oo cadaalad la tusahayn mundu 40 caaman wey, 40 sano wey walaalayaal. Ilaahay dulqaad badan, Ilaahay subxaana wa tacala waa dulqaad badan yahay. Mararka qaarkoodba waxaan idhaahdaa inaan layna dhadhansiin dowladnimo dhab ah iyo deganaansho dhab ah, ya waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay bay ka mid tahay uu Soomaali u naxariisanayo. Sababtu maxay tahay? Dadka la jecel yahay ayaa la imtixaanaa oo mu'miniinta ah oo dembiyadooda adduunka lagaga dhaqaa. Maxaa lagaga dhaqaa? Xanuun, dil, dhibaato, ibtilaa'aad iyo imtixaanaad baa lagaga dhaqaa si ay aakhiro u gaaraan iyagoon dembi lahaynoo u mutaystaan naxariista Ilaahay iyo jannadiisa. Laakiin kuwa gaalada ah oo aan Ilaahay jeclayn, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Haddii marka Soomaali iyadoo faraha dhiigga kula jirta oo kabaa'ir dunuubka kula jirta oo cadaalad darrada kula jirta oo quursiga kula jirta oo qabyaaladda kula jirta oo xumaanta iyo gaalada iyo jinniga ay wada kula jirta iyo munaafiqiinta kula jirta, waxa Ilaahay necab yahay uu ka caroodo dhan kula jirta, haddii taa laynoogu abaalgudo in layna siiyo dowladnimo iyo deganaan iyo barwaaqo, waaba qooqi lahayn, waaba kifri lahayn, waan Ilahay baan ku gaaloobi lahayn. Ilaahayna taas inalama rabo. Marka naxariistaysay ka mid tahay in lagugu adkeeyo si aad Ilaahay ugu soo noqoto. Weli waxaa layna leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Inay soo noqdaan baa laga rabaa. Walaalayaal, bishaan bisha lasoo noqdo wey, waktiga lasoo noqdo wey. Maxaa laynooga baahan yahay? Run baa laynooga baahan yahay keliya, inaan Ilaahay run inaga, wax kale inoogama baahna. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca saadiqiin. Runka sheega waxa aad sheeganaysaan, mu'miniin soo ma tihidiin? Hadda idin inagoo imtixaankii laynagu hayo, bal fiiriya caasimadeenna waxa ka socda laleeyahay fasaadka, xataa camalu qowmu Luut, associationno iyo munadamaad iyo ururo buu ku yeeshay dhulkeenna Soomaaliya ku yeeshay oo la yaqaano oo aanay qarsanayn.
Fasaadka kale iyo inxilaalka khuluqiga ah ha ka hadli. Baararka, xafladaha, heesaha, mujuumka, isdhexgalka, qawanaanta, daroogada, qaadka, xumaanta, fasahaadda ka yeelaysa dhegaha muslimiintii faraha gashanayaan. Innagoo saasa oo xaalad dagaal ku jirna, oo xaalad cabsi ku jirna, oo xaalad dowlad la'aan ku jirna, oo xaalad fakri ku jirna, oo xaalad dhibaato ku jirna, baan sidaa yeelaynaa. Haddii barwaaqo laynoogaga dhigi lahaa, maxaan samayn lahayn? Maba gaaloobi lahayn. Marka waa naxariis Ilaahay in laynagu xiriiriyo ilaa aan soo noqonno. Ilahay wuxuu naga rabaa inaan soo noqonno, waana naxariista Ilaahay. Lacallahum yarjicuun baan ku jirnaa. Rujuucaasuna wuxuu u baahan yahay run inaan Ilaahay ula nimaadno. Tusaale waxaan u soo qaatay, sida aad aragteen, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta waa imtixaam, iyo Nebiga calayhi slat slam saxaabadii iyagoo la joogo Ilahay imtixaam. Tusaale u soo qaaday ghaswat alaxzaab. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo quwaddiisa iyo awooddiisa umuurahan inuu kashifo oo faydo daqiiqado kuma qaadato, laxadaad laxadaad kuma qaadato, ilbiriqsi Ilaahay kuma qaadato, laakiin waa lala imtixaamaya. Mu'miniinta waa la imtixaamay waqtigaa saxaabada. Axzaabtii adduunka o dhan, coalition waxa la yidhaahdo, yaa isbahaysi gaalo ayaa isu soo bahaystay. Waxaad tidhaahdaa 50 dowladood, 100 dowladood, haddaad rabto ku sheeg waqtigaas, Quraysh wa Qadafaan iyo kuwii kaleeto la jiray, Alxabiish wagayruhum, axzaab Ilaahay ku tilmaamay ayaa soo bahaysatay in muslimiinta gam laga siiyo oo la baabi'iyo. Ma dhicin. Markay yimaadeen oo Madiine yimaadeen oo Nebiga calayhi slat slam asxaabtiisu ay khandaqa qoteen, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aayaadka noogu sheegayaa inuu isla markaasba axsaabta ciidamada isbahaysigu ay yimaadeen, Ilaahay inuu soo diray ciidamadiisii, inuu soo diray si ay muminiinta iyo Nebiga alayh slat slam u difaacaan. Laakiin amar bay sugayeen, ma dhaqaaqin, hore kagama bilaabin. Amar id jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, kor iyo hoos, Yuhuuddiina hoos bay ku jirtaa magaalada dhexdeeda, gudahay idinka gumaaday ama idinka khiyaami oo dhagarta ka geli, korna gaaladii kale mushrikiintii baa ka yimi. Iyadoo saas aad u hareeraysan tihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamo malaa'ig ah iyo dabaylo ah soo diray. Meeshay soo istaageen, iyaguna waa sugeen. Muddaa la isjafaayey mu'miniintii iyo mushrikiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan buu ku samaynaya, waa imtixaamaya. Man yasduqu waman yakdib, yaa been sheegaya, yaa run sheegaya, yaa iimaankiisu run yahay, yaa iimaankiisu been yahay. Innagana sidaasoo kaleeto waa layna imtixaamaya. Zilzaal baa ku dhacay mu'miniintii. Hawshaas markii imtixaankii dirwadiisa uu gaaray oo dhammaaday ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ciidamadii amar siiyey oo dabaylihii ay ku dhaqaaqeen. Siday u galeenna waad ogeydeen, dabkii bay fujiyeen, qofkiiba qofka kale madaxa ugu dhifteen, alaabtoodii bay daadiyeen, teendhooyinkoodii bay daadiyeen, waxay dadkii ciidamadii dabaday rogteen, waa dhaqaaqeen. Abu Sufyaan baa waqtigaas hogaaminayay markuu ahaa gaalada. Dib bay u noqdeen, waa ka tageen. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala suuradda aakhirkeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegaya ciidamadii la soo diray shaqadoodii way qabsadeen, laakiin markii Ilaahay amarka siiyey way. Ilaahayna subxana wa taala waa celiyey. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran. Wax ay haba yaraatee gaareen ma jirto. Wakti walba iyo zaman walbana waa saas. Mu'miniintu hadday run la yimaadaan oo inagu run aynu la nimaadno, cidina wax inama goyn karto, cidina wax inama yeeli karto, laa cadowga gudaha walaa cadowga dibadda, laa cadowga munaafiqiinta ah oo gaalada la shaqeeya, walaa kuwa kaleeto oo dibadda ka yimaada oo tooska ah, midna waxba kama tari karo mu'miniin. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran. Asalku waa nimanka kufaarta ah baa soo abaabulaya. Munaafiqa inaga inagu dhex jira, kan inaga wacyidarrada ama si toosa ama si dadban ugu shaqaynaya, wax qiimaa uu leeyahay oo la xuso ma laha. Radda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran, kafa Allahu almu'miniina alqitaal, kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuuddiina oo gudaha ku jirtayna meelahoodii waa ka soo dejiyey. Anzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min siyaasihim waqadafa fii quluubihim arucb. Rucbiga waxaa la yidhaahdo waa hub Ilaahay keliya uu leeyahay. Nebiguna calayh salatu slam wuxuu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Bil meel loo socdo baa Ilaahay subxana wa tacala ugu gargaaraa. Rucbigu waa qumbula noowiya. Maanta sow hadda nuclear layskuma faano adduunka? Nuclear weeye Ilaahay leeyahay oo Ilaahay sameeyey oo cid kale aanay haysan. Meel aanay filanayn ayaa looga imanaya, meel aanay filanayn oo xaggee ah? Qalbigooda gudihiisa. Waqadafa fii quluubihim arucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina. Sabab iyagaabaa isbaabi'inaya Oo guryahoodii baabi'inaya oo hubkoodii baabi'inaya bisababi rucbiga. Meelay marayaan ma yaqaanaan. Rucbi buu kuwaasna Ilaahay ku riday. Waa hubka uu Ilaahay adeegsado oo qaadirka uu yahay. Cidda mu'miniinta iyo dadka ahlu iimaanka ah kusoo duusha, rucbi buu ku ridaa Ilaahay subxana wa tacala markay kuwana run sheegaan. Ilaahay baa marka ku filan. Ilaahay subxana wa tacaala suuradda bilowgeeda cibro weyn baa ku sugan. Ilaahay nebiga ayuu sala Allahu calayhi wasalama ku hadal qabsaday, ku hadal qabsaday. Waa saddex suuradood nebiga alayh sala slam mid ka mida oo Ilaahay nebiga alayh sala slam ku hadal qabsaday. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha. Haddii nebiga alayh sala slam leeyahay taqwada Ilaahay raadi oo Ilaahay ka cabso oo amarkiisa raac oo waxyigiisa raac, innaga xaggee joognaa, walaalayaal? Bishii taqwadaan ku jirnaa oo soo gelaysa. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay ka baqno. Madax, siyaasiyiin, odayaal, culimo, shacab, ganacsato, inta mujtamaca ugu waaweyn, intoodaas musiibada ina haysataa ma dhaafayso, ma dhaafayso. Waayo iyagaa hoggaankii ummaddaas ah. Ummad walbana ama hoggaankeeda ayaa haadaan ka rida. Ya sida Ilaahay subxana wa tacaala Fircoonba u yimi, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaara wabi'sa alwirdu almawruud. Wa kana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaala almala'u min qowmihi. Mala'a waa madaxda, waa dadka ummadda indhaha u ah, waa dadka ummadda inteeda kaleeto iska daba socoto ama ka dambayso. Waa madax, waa siyaasiyiin, kow, boqorro, amiiro, madax, madaxweyneyaal, waxaa doonta ku tilmaan, iyo acyaantooda oo odayaal iyo wasiiro iyo acyaan iyo dadka maaragtay malaa majliska buuxiya. Intaasaa ummad walba ama iyo culimadooda iyo ganacsatadooda lacagta leh. Soomaalina hadda inta rogaysa, sabab u noqonaysa oo inta kale daba socoto oo u kala qaybsan tahay waa intaas, in kale maaha. Meel kale lagama roodin, halisteennana meel kale lagama raadinayo, intaas ma dhaafayso. Madax, siyaasiyiina, odayaal qabiilo oo beelo u madaxa oo amar leh oo magacooda la maqlo, la ixtiraamo, la qadariyo, oo saldano haysta, culimo saldano haysata Ilaahay siiyey, oo umuurihii ummadooda hadda ka aamusan oo shib ka ah. Hadda ka hor baan khudbad halkan kaga akhriyay, kuma noqonayo. Culimmadu waa madax, culimmadu mujtamaca iyagaa hoggaamiya, iyagaa jiheeya, iyagaa meeshay u diraan u diri kara. Hadday ka aamusaan, hadday yidhahdaan wax igama gelin siyaasadda, wax igama gelin, ha ummadda waxeeda wax igama gelin, gaalaa soo gashay, gaalaa ka baxday, munaafiqiinaa qaatay, munaafiqiinaa saan u yeelay, ya dadkii oo ugu liitay baa cagta ku walaaqaya masiirkii ummad dhan, masiirkeeda cagta ku walaaqaya, derbiga jiifkii baa gacanta ku walaaqaya, waxba igama gelin, ha umuurtaas anigu ma lihi. Oo yaa iska leh haddaadan adigu lahayn? Sheekhow, haddaadan adigu lahayn, yaa leh? Yaa leh? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ul amrigii baa tahay, adaaba amarka lagu dhiibay, adaaba madaxa, adaaba dadkaanu ku adeecayaan oo ku hor fadhiyaan oo ku sugayaan. Marka iyo ganacsato xoolaheeda adeegsanaysa. Dalkeennu intaas buu u dhimanayaa. Intaasu hadday Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan oo run sheegaan, falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Umuurta Ilaahay waa feedayaa siduu horeba u feediyey. Cadowgana waa kala dirayaa, hadduu gaal yahay iyo hadduu munaafiq yahay. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu runta la nimaadno, taqwada iyo sidqiga inaynu la nimaadno, waxyiga Ilaahayna raacno. Ilaahay baa markaa nagu filan. Wakafaa billaahi wakiila, kafaa billahi wakiila, watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Hadalku wuxuu ku socdaa toos nebiga calayhi salatu wasalaam. Ittabic, ittaqi illaaha, ittabic maa yuuxaa ilayka watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Innagana waa ina khuseeya. Haddaynu intaa xaqiijinayno taqwadii Ilaahay iyo itibaacii kitaabkiisa iyo sunnadiisa, iyo inaan Ilaahay intaa kadib tala saaranno oo inaan cid kale tala saaran. Hadda markii abaari timaado waxaan u qaylinaynaa hay-ad, hay'adaan u qaylinayna, NGO yaan u qaylinayna, halkiaan carabaan u qaylinaynaa, ya qolo hebel hana soo gaarto, qolo hebel xoogaa daawo ah noo keento, karaatiin xoogaa ee kartoonna ah baa airportka naloo ka soo dejinaya, baabuurka naloo soo saaraya. Walaalayaal, goormaa cibro qadanaya? Factabiruu yaa ulil absaar. War goorma waxaan ku cibro qaadanayna? Waxaan maa ku dharjin karaa? War waxaan maa wax ku siin karaa? Boorsooyina xoogaa lacagna loo ku soo qaada. Hadda waa kan bishii Ramadaana soo gelaysa.
Weli isbeddel ma wadno. Waxaan rabnaa wixii inaan walaaqanno: musuq maasuq, qabyaalad, dil, daadi, dhiiga samay, wax walba qas, wax walba mooryaannimo ku habay oo ku maamul, oo waxba ha xeerin, oo waxba ha xeerin. Adigu inaad maaragtay kursiga ku fadhiisato, adigu inaad wax hesho, adigu inaad jago hesho maahina, wax kale ha xeerin. Ummadi ha dhimato, dal ha dhinto, shacab ha dhinto, wax walba ha baaba'aan, adigu aad baaba'do, muxuu noolaanaa? Haddaadan dal lahayn oo dad lahayn, bal Ilaahan kugu dhaariya, maxaa xukumaysaa? Maxaad sharafoo yeelanaysaa? Anigu waxaan la yaabaa madaxda Soomaaliyeed marka ay adduunka baraan, miyaanay xishoon, miyaanay yaxyaxin, miyaanay yaqyaqsan dadka hortooda markay fadhiyaan, oo madaxda adduunka dowladahooda iyo dhulkooda iyo shacabkooda dhisaya oo hagaajinaya oo wax ku waxgelinaya oo kor u qaadaya oo dadkooda liita wax siinaya oo ummadooda ka naxaya oo dhulkooda iyo sharaftooda dhisanaya, miyaanay yaxyaxin markay kusii noqnoqonayaan? Maanta aad heblaya aad, maalin heblaya aad, ka soo noqo, diyaaradaa laguu soo diray. Xataa ma awoodo ninka madaxda ah oo Soomaaliya jooga inuu xataa diyaarad isagu leeyahay, dalkiisu leeyahay, dadkiisu leeyahay, xataa gaarigu raaci lahaa ma awoodo. Muxuu dadka la hor fadhiistaa? Miyaanay dadku yaxyaxin? Miyaanay dadku xishoon? Miyaanay dadku damiir lahayn? Miyaanay dadku Ilaahay ka baqeen? Miyaanay qabri in la gelinayo maalin walba ogeyn? Miyaanay in Ilaahay waxaan isweydiinayo ogeyn? Miyaanay ummad 30 malyana inay sugayso miyaanay ogeyn? Miyaanay ogeyn dhul Ilaahay inuu siiyey? Miyaanay ogeyn hanti Ilaahay inuu siiyey? Miyaanay ogeyn khayraad inuu Ilaahay siiyey? Miyaanay ogeyn? Sidee u noqotaa mid baryo ku nool? Sidee u noqotaa qof daciif? Sidee u noqotaa qof martiya? Sidee u noqotaa qof dawarsada? Miy aawo damiirki, aawo noloshi, aawo runti, aawo nafta run sheegiddeedii? War wax kastoo cid walba kuu sheegto, wax walba dad walba kuu sheegaan, war naftaada istafti qalbaka, qalbigaaga weydii, qalbigaaga weydii, damiirkaaga weydii, maxaad ku nooshahay? Intaas haddaynaan maanta Ilaahay run ulaga iman, meelna xaaladeennu uma dhaqaaqayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu bishaan iyo sanadkanba ka dhigo kii Ilaahay farajka inoo furi lahaa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu nasri Ilaahay usoo dejiyo, dhulkeeda inuu Ilaahay barwaaqa uga dhigo, toobada iyo camalka wanaagsan inuu Ilaahayna waafajiyo, akhyaarta inuu Ilaahay talada ugu dhiibo, ardaashana inuu Ilaahay ka kaafiyo, cadowga gudaha hoose iyo cadowga dibadda labadaba inuu Ilaahay ka kaafiyo, dhiiggeeda iyo sharafteeda iyo magaceedaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhowro, Ilaahay inuu ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda daadanaya inuu Ilaahay dhowro, inuu Ilaahay ilaaliyo, cid ilaalisana Ilaahay usoo saaro ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Dacfigeenna iyo annaga tabardaradeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu nagu hadlayn baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa iyo nasrigiisa iyo guushiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan siiyaan Ilahay ka baryaynaa. Wasaluu wasalimuu cala alhaadi albashiir wasiraaj almuniir. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunnati ila yowmi ddiin, waaqim salaam.